Riyada afaraad ee arka qofka sixran waxa weeye, waxaad arkaysaa dhiig badan oo gurigaaga ku daadsan, amaba meelo aad ka shaqaynaysa ha ahaato, dhiig badanaad arkaysaa oo daadsan, amaba ma garanaysaa nijaas badan sida kaadida oo kale ama saxaro meel kasta ku hahalaysan. Haddii aad aragto, qofkaasi waa qof sixran ee in aad adiga gaashaankaada qadatid oo dadaalkaada aad samaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaad arkaysaa dhiigag fara badan, dhiig meel kasta, dhiig ama adiga ha kaa socdaano ama gurigaaga sariirtaada ee ha ku haleysanaadaano, guriga daaradiisa. Mararka qaar waxaa la arkaaba dhiig rasmi ah la arkaa, riyo aan ahayn oo dhab ah ayaa la arkaa, dhiig ayaa la arkaa. Qofkaasi haddee waa sixir, qof iska gaashaaman waaye oo soo batay waa riyadana kusoo bilaabanaya, kabacdii dhiigga si rasmi ah ayuu kuugu imaanaya. Alaa ayi xaal, haddii nijaasooyin badan aad arkaysid, adigoo kaadshaay ma aha, adigoo saxroonaya ma aha, adigoo caado kaa imaanaysana ma aha. Qofta caado ka imaanayso, gabadha iyo midda la qabo iyo midda aan la qabin iyo midda uurka leh way kala tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhiig meel kasta daadsan ama kaadi meel kasta daadsan amaba saxaro meel kasta daadsan, adiga nijaasaad, adigoo nijaasa ku dhex rafanaya haddii aad aragto, sixir halis ah ayaana ku haayo. Inaad adig iscilaajiso ayuu Ilaahay fariin kuugu soo faray. Riyada shanaadna waxa weeyaan oo arkaayo qofka sixran waxa weeye, waxaad arkaysaa adigoo xirxiran amaba xarig lagaa furaayo ayaad arkaysaa, ama qoorta ama lugaha ee gacmaha amaba lugaha amaba dhabarka amaba isheeg adiga maxogga, meeshay rabta ha ahaato. Haddii aad aragto adigoo xirxiran oo yacni adigoo socon la oo yacni wax ku jiidayaan, waxay tusaysaa calaamadaha sixirka. Ayib, adigoo meel fadhiya xirxiran, qof sixran ayaa tahay. Waa in aad markaad aragto riyadaasi, waa in aad iscilaajisaa, goob cilaaj aad aadaa. Haddii kale adiga aad iscilaajisaa, Suuratulbaqara, Birabbinaas, Birabbilfalaq aad isku cilaajisaa iyo Aayatulkursi. Marar qaar waxay dhici kartaa xargihii kuugu xirnaa oo kaa furmaayo. Markaasi falilaahi alxamd, yacni sixirkii waa uu furmay. Haddii ay leedahay, sheekhow, sixirka kaskiisa miyuu isaga furmaa? Haa, sixirka dhowr asbaabood ayuu ku furmaa. Sababta kuwaad waxa uu ku furmaa, marka hore sixirka expire ayuu leeyahay, 2 sano, 1 sano, 5 bilood, 2 bilood, hal bil, hal isbuuc, 2 isbuuc. Kan la jadiidiyo waaye. Mar kasta date waa dhacaya, expire noqonaya, waa la jadiidinaya, expire ayuu noqonaya. Marka haddaad aragto adigoo xirxirna, lugta xarigkaaga furmaya ama gacmaha xarigkaaga furmaya ama culeyskii aad jiidaysay lagu sii daayey, sixirka wuu kaa furmay, falilaahi alxamd. Sababta koowaad waxaa waaye, waxaa jiro mid expire ah oo date uu leeyahay oo dhacaya ayaa jiro. Hadduu waqtigiisa uu dhaco, isheeg adiga waad ka daawowday, falilaahi alxamd, Ilaahay ayaa yacni kaa daweeyey. Micnuhu yacni sababtaas waa sababka labaad ayay leedahay. Raallinimada dumarka markay nimankooda raalli ay u yihiin waa uu furaa sixirka. Baarinimada waa uu furaa, sadaqada waa ay furtaa, daacadka Alle waa ay furtaa, ducada badanna waa uu furaa sixirka. Marka adiga ayaa dadaal badan la yimid, kabacdi sidaas ayuu kaaga furmay, falilaahi alxamdu waaye. Qof sixran oo sixirkii ka furmay ayaa tahay. Laakiin haddii aad xirxiran tahay, qof sixran ayaa tahay. Waa riyada shanaad. Riyada lixaad ayaan magaranaysaa u gudbaynaa. Waxay tahay, waa haddii aad aragto adigoo wareersan, riyada dhexdeeda ku wareersan, ku jiro tiih. Waxa la yidhaahdo tiih. Tiih waxaa la yidhaahdaa qof wareersanoo meel ku toos uusan lahaynoo lunsanoo yacni saldhig aan lahayn, soconaayo soconaayo, intu aadayo, inta tiih ku jiro, ay xaal tiih marba meel u wareegayo. Haddii aad calaamadaas aragto, waxaad tahay qof sixran, weliba waxaad tahay qof la rabo in la kobgamo. Seen ku dhahay, waddanka adiga aad joogto ayaa la rabaa in lagaa kobgamo, meel kale lagaa tuuro. Qof waxaad tahay ganacsade, qof waxaad tahay ahlucilmi, qof waxaad tahay yacni ii sheeg adiga qurux badan. Adiga ma Xirsi xiran jirin, isma ilaalin jirin, adkala sabax walmasaa ma akhrisan jirin, ma weyse qaadan jirin, ma weyse qabi jirin ayaan ula jeedaa ya. Marka waxaad arkaysaa riyada dhexdeeda Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa riyo aad ku fahmaysid in adiga lagu kabgami rabo. Markaas dhigo jilbaha dhulka ku laabo, Aayatul Kursi, Birabbilfalaq, Birabbinnaas, Ii sheeg adiga, daldal istikfaarta, saliga nebiga wad. Halis waaye qof waddankiisa raba in laga kobgamo, halis waaye. Haddaad aragto adiga oo tiih ku jira, marba meel wareegaya, lunsan, weliba lunsan, meel aa ku toosta adi aa la'dahay, sixirkii lagu kobgami lahaa ayaa la samaynayaa. Sidaas daraaddeeda mar haddii aad ka tagto gobolkaagii, awlaadaada, aradaada, hantidaada waa lala wareegayaa. Waxaad noqonaysaa qof meel kale ku waashay ayaad noqonaysaa, ciyaadan billaah. Ilaahay nama tuso. Haddii aad aragto adigoo ku jira tiih oo wareersan riyada dhexdeeda, waxaa meesha kaaga cad in, ma garanaysaaye, adiga lagu sixirooyo, weliba sixirkii oo heblo waa la kabgamay, ma maqlina, waa la kabgamay. Riyada toddobaad ee ugu dambeysan waxa weeyaan shan xaywaan ayaan kuu soo gudbinaya aad ku kasi kartid inaad adiga sixiran tahay oo riyada aad ku arkaysid. Xayawaanka koowaad waxa weeyaan mas. Haddaad aragto mas, weliba maska madow. Sheekh Rimiyow, masaska cadka iyo midka kale guduudka iyo sixir ma aha miya? Sixir waa yahay, laakiin kuwaasi waa cadow. Cadow baad leedahay, cadow tabar daran waaye, meeluu kuu soo mara la'yahay, kaa baqaayo waaye. Laakiin maska madow haddii aad aragto, aad ku riyooto, sixir ayaa ku haayo, waa laguu soo bareeray, waad yacni iska yuraynaysaa. Bahalka labaadna waxa weeyaan, amaba xayawaanka labaad waxa weeyaan, waa yaanyuurta madow. Yaanyuurta madow qudheeda waa, ma garanaysaaye, waa jin khaadimu sixir weeyaan. Waa, ma garanaysaaye, waa qof yacni, ma garanaysaaye, la soo adeegsaday, jin la soo adeegsaday oo sixir loo soo adeegsaday oo adiga kugu dhex jira wey, iska yuray ayaa lagu leeyahay. Midka kaleente waxa weeyaan ey, eyga madow. Ey madow haddii aad riyo ku aragto, khaadim khatar ah oo, ma garanaysaa, halis ah ayaa ku haayo, ciyaadan billaah. Iska ilaali, waad sixran tahay. Eyga gaduudka ah iyo, ma garanaysaa, caddaanka ah iyo wixii la mid ahna waa cadow, waa ay jiraan, laakiin cadow tabar daran weeye, kan madow ayaa u daran. Xayawaanka shanaad ee afraad waxa weeyaan waa libaaxa. Libaaxa midkiisa madow haddii aad aragto libaax, khaadim geesi ah ayaa ku haayo oo jug aan maqlaynin ilaa istimraar, waxii la daa'imo bas mooye, howl kaleba aad ka go'do ilaa aad saad isku cilaajin laheed le falkeeda aad gasho. Laakiin adduunyadeedaan wadanayo, waan iscilaajinayaa kan haddaa libaax riyadiisa ay kugu soo badato, libaaxa madow isagoo kusoo eegaayo ama isagoo kusoo weerarayo, waad sixran tahay. Sixir khaadum jinni ayaa ku hayo. Jinnigaasna ii sheeg adiga, waa mid geesi ah oo yur xataa aan maqlaynin ilaa jilbaha loo laabta mooye. Midka xayawaanka shanaad ee u dambeeya waxaa weeyaan daanyeerka. Daanyeerka waa khaadim oo, ma garanaysaa, jinni ah, isagana waa khaadim sixir ah oo jinni ah lagu soo adeegsaday, laakiinse tabar daran oo fulay ah weeyaan. Markiibo ii sheeg adiga, waad iscilaajin kartaa, weliba duq weeyaan. Khaadim sixir ah oo jinni ah oo duq ah weeyaan, isku darsadeen intaas cilad ay isku darsatay, ilbiriqsi ayayna ku baxdaa. Haddiiba adiga shay haddii aad ku riyooto daanyaro aad ku riyoonaysid, waad sixran tahay. Sixirkaagana aad buu u fudud yahay, adiga iska furi karo. Dadaal insha Allah biidn illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Laagta inoogu badiya. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.